Xilka kursiga iyo maayirnimada iyo xubinnimada labadaba maanta bannee. Dhaawacaad u geysatayna waxaa ka kowaa kursigaa iyo kala qaybsanaanta iyo tafaafulkaa iminka muuqda ee maalmihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada haystay oo aad adigu oday u tahay. War imaad reyaalo cimaamada inankaa intaad u cimaamadaan ku daba hogaamiya. Awal horeba hogaamintiisa waa ogolaydeen markii Cabdikariin joogaye, maantana hogaamintiisa inuu golaha idin hogaamiyo ilmaad reeya xamila. Hargeysa Green aan doonaya inaan ka tago, Hargeysa Green aan u baahanaan doonaya inaan sameeyo. Muddadii hadda waan bannaynayaa magaalada, maxaa u soo kordhay, maxaa hoos uga dhacay? Saak saddex qodob oo yaro kookooban baan doonayaa inaan wax ka taataabto wixii Ilaahay iga garansiiyo, oo waa waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey ama bilahan ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda haystay, oo ay ka kow ahayd maayirkeedii shaqada iyo xilkan bannaynayaa, oo ay muddadii in dhowr jeer ku soo celceliyey, waan bannaynayaa, waan bannaynayaa, waa bannaynayaa. Berigii haddaynu dib yaro xasuusanno, berigii uu ololaha iyo kambeynka ku jirayna, inadeerkeen wuxuu ina lahaa hal qodob oo ah Hargeysa Green aan doonaya inaan ka tago, Hargeysa Green aan u baahanaan doonaya inaan sameeyo. Muddadii hadda waan bannaynayaa magaalada, maxaa u soo kordhay, maxaa hoos uga dhacay baynu doonaynaa inaynu yaro taabanno. Ay ka kow tahay Cabdikariin, waxaan leeyahay, war haddii aad inaadeer go'aansatay oo ballankaagii iyo oo aad ballan iyo hawshii aad qaaday aad doonayso inaad bannayso kursigii 30-ka bisha iyo maalin kasta, dee maaha waan bannaynaya inaad tidhaahdee. Inaad anigu waxaan ku odhan lahaa, waan ku nasteexaynayaa maantee, xilka kursiga iyo maayirnimada iyo xubinnimada labadaba maanta bannee, oo fursad iyo jaanisna waxaad siisaa inanka dhacay ee kaalinta koowaad iminka ku soo jira ee doonaya inuu soo galo golaha deegaanka. Haddii ay odaynimadaadii iyo mas-uuliyaddii inamadii golaha deegaanka kula ahaa aad ku xakamayn kari weyday ama kursigii uga cimaamadi weyday inankii kugu xigay, ama oo ay ahayd maadaama inanka kugu xigay uu mas-uuliyado badan iyo shaqo badan halkay maraysay uu ogaa, way habboonayd inaad inankaa maanta kursiga ku cimaamado, golihii oo midaysanna ka tagto. Inaadeer, waxa weeye golihii iyo shaqadii magaalada iyo magaaladii aad jeclayd intaba dhaawac baad u geysatay. Dhaawacaad u geysatayna waxaa ka kowaa kursigaa iyo kala qaybsanaanta iyo tafaafulkaa iminka muuqda ee maalmihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada haystay oo aad adigu oday u tahay. Sida uu shalay Sicid Cudhay baa runta sheegay oo shalay badheedhay oo yidhi halkaas iyo halkaana haddaan u hiilinayeyna hiilkii way iga hayaan, maanta Hargeysaan u hiilinayaa. Ninkaasu suldaan buu ku bannaanaa shalay, waa halkeedii buu taabtay. Maayirka waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi, nin baktiga ma cuno, maraqiisaan cabbaa. Markaad leedahay kursigii maayirnimadaan bannaynayaayo markaan soo codeeyo kabacdi baan ka tegayaa, dee taas waxaa weeye baktiga ma cunee, maraqiisaan cabbaa. Haddaad go'aansato inaad meesha ka tagto, labada xubno labada adigana waxaa kuu eed yar oo kuu dhib yar inaad labadaba israaciso, aad bannayso. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinayaa 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Waryaal, idinkaa isku noola, idinkaa magaaladu idin dooratay, idinkaa dadku idin doortay, shaqadii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii aad dadka u hayseen isriixriix iyo kuraas yaro kookooban iyo dana yarar ha ku kala qaybinina ummadda Somaliland iyo ummadda caasimadda. Maanta muddadii buuqaasu jirayna hoosu dhaca dowladda hoose ku yimi iyo hoosu dhaca ku yimi arrimihii shaqo iyo arrimihii ummaddu idiin igmatay ee lambarkowga u ahaa ee alahabowlaha u ahaydeen, isriixriixiinna muddadaana shacabka Hargeysa ka raalligeliya. Waxaan anigu idugula talin lahaa inaad, waxaa la yidhi nin kasta meelshuu og yahay. Waxaan anigu idugula talin lahaa hal qodob oo keliya. Qodobkaa keliya inaad waxa weeye aan idugula talinaya, war nin baa meesha ku-xigaansii ahaa.
Muddadaana joogay, maadaama muddadaana joogay, shaqooyinkuna halkay marayeen ay ahayd, maaha sifaha inaan kursigu noqon qabiili heer iyo maalinbaa afar oday iyo afar cimaamadood ka wada buuqinoo kala qaybsanaanta bulshada lasii buunbuunine. Warina kaa ku-xigeenka ahaa, sida idinkuna golihiina iskugu sii duubnaado, shaqadiina usii socoto, dardar u yeelato, warina kaa ku-xigeenka ah u cimaamada. Haddii mas-uuliyadda ninkii haye maayirkii ka sarreeyey garan waayey, intiina kale waa dhimaad rayaal u cimaamada inankaa. Intaad u cimaamadaan ku daba hogaamiya. Awal horeba hogaamintiisa waa ogolaydeen markii Cabdikariin joogaye, maantana hogaamintiisa inuu golaha idin hogaamiyo ilmaad reeya xamila oo shaqooyinku halkay marayeen iyo halka systemku marayeen, halka wax marayeen ayuu ogaa. Sidaa awgeed idinkuu Hargeysa u danaynaya, ilmaad rayaal ninkaa u cimaamada. Intaan usoo jeedinaya baaqa ahana waa intaa. Waxaa maalmahan ugu dambeysay aada u arkayseen hadal weyn oo ummadda Somaliland baaqay dirayeen oo madaxweynaha iyo xukuumadda u dirayeen. Cabdiraxmaan intaan kala shaqeeyey iyo inta aan ka sheeko qaatay iyo inta iiga muuqataa waa madaxweynahee. Ma filayo Cabdiraxmaan inuu dhex geli karo ama inamada khilaafkooda dhammayn karo. Wuxuu u mileeyaa in waktiga iyo waayaha iyo time kale iyo xaaladaha iyo duruufuhu inay arrimaha xalliyaan ayuu eegaa. Weli iskumuu dhigin inuu madaxweynihii qaranka yahay, iskumanu dhigin inuu oday Somaliland maanta yahay oo halkii shalay ina Biixi taagnaa ee Cabdikariin u cimaamaday. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay, talada kuu habbooni waa taa inaad u cimaamado inanka maayir ku-xigeenka aad ka dhigto maayir baxo magaalada, maadaama shaqooyinku halkii marayeen. Madaxweynaha haddaa ka filaysaan inuu arrimahan ama isku ururinta Hargeysa ka shaqayn karo, horta xukuumaddan iyo waxanba waxay ku yimaadeen baynu garanaynaa. Soomaalidu waxay tahdaa, hal xaaraana mirig xalaala ma dhasho. Xukuumaddanu sidii ay ku timi iyo kala qaybsanaan bay ku timi. Muddada ay joogtana kala qaybsanaanta bulshadoo sii kala qayb burburto, kala qaybsanaato, marba jaardumo oo duruufaha iyo waayaha lagu eego laisdhaho waayaha xalinaya mooye, ma filayo inay xukuumaddu midaynta dadka iyo ka shaqaynayso oo ay waajibka qaadanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.